In ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa taageeray guddiga farsamo ee uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxa ayna soo dhoweeyeen ayna bogaadiyeen guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, xildhibaanada sharafta leh aad iyo aad u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maanta iskugu imaana meeshaan inaan u hambaliyeeno guddigii quruxda badnaay, guddiga doorashooyinka ahaa uu la sameeyey, qabanqaabada guddigii qabanqaabada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaan nahnay baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigaas aadaa ugu faraxsan nahnay.
Salaamaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta waxaan halkan isugu nimid in aan taageerno guddigii madaxda sare ee Hirshabeelle ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddigii farsamada. Guddigaas farsamada aadaan u taageersanahay.
Soo dhaweynayaa oo aan bogaadinayaa guddiga sharafta leh ee loogu talagalay inay soo xulaan ama farsamada ah ee loogu talagalay inay si farsamaysan u soo xulaan baarlamaanka Hirshabeelle ee labaad. Waxaan leeyahay waxaan idin sugaysa howl hufan. Waxaan idin leeyahay mar labaad dadaala oo si hufan u shaqeeya, isla markaasna dee Hirshabeelle baarlamaankii labaad ayaan ka sugaynaa. Odayaasha dhaqankana inaad fahamtaan aan rajaynaynaa. Annaguna waxaan leenahay dee ciddii nasiib u galay ayaa soo noqon doonta.
Xildhibaanada sharafta leh ee Hirshabeelle ee waqtigooda ee gabagabada uu sii yahay waa salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Salaan kadib, ajandahan wuxuu ahaay muhiimaddiisa koowaad in la taageero guddigii ee farsamo ee doorasho ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sidaad og tihiin, xildhibaan kala dire dadka badanaa waxay ku barteen mucaaradnimo, laakiin macnaha waxay tahay haddii wax ay qaldan yihiinna in la toosiyo, haddii wax ay saxan yihiin la taageero. Guddigan farsamada ah wuxuu ka kooban yahay labada gobol ee ka kooban tahay Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaas darteeda waxaad mooddaa haddana guddigan inaan lagu magacaabin qabyaalad, inaan lagu magacaabin jeclaysi, ee uu yahay guddi cadaalad ku salaysan, dadka labada gobolna ay u dhan yihiin. Saas darteeda xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay soo dhoweeyaan guddigaas qiimaha badan leh. Xildhibaanadu waxaa soo xulaayo nin walba wuxuu ka imaanayaa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo muxuu ahay ogaaskiisa, laakiin guddigaas shaqadooda waxay tahay farsamo iyo in hawsha ay fududeeyaan.
Salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahayga meeshaan isugu kaana keenay baan ku mahadinaynaa annagoo caafimaad qabno. Wixii raggii naga dhintayna faatixadaan u maraynaa. Ilaahay qabrigooda ha u qaboojiyo oo Ilahay qabrigooda ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsi Allah ku waariyo. Annaguna dembigeenna iyo dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Intaas kadib, waxaan taageeraynaa guddigii farsamada oo uu soo magacaabay madaxweynaha. Sidii uu soo magacaabo annaguna u taageeraynaa bacda insha Allahu. Markaa kadibna kolley doorashaan u dhaqaaqi doonaa.
Waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo shirkan ijraa'id. Wuxuu isugu jiraa laba qaybood uu ku saabsan yahay: qaybta koowaad oo ah mahadcelin iyo qaybta labaad oo ah taageerid. Marka ugu horeysa, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynihii soo saaray warqaddii ahayd guddigii doorashada ee hanaanka geedi socodka doorashada baarlamaanka Hirshabeelle. Waa u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee uu noogu tilmaamay inaan u aadno jihadii aadi lahayn doorasho, inaan aadno siduu noogu tilmaamay, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay u arkeen in uu muhiim u yahay. Waxaana akhriyay warmurtiyeedka Maxamed Cabdalla Cali.
Farsamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, taariikhda 30 bisha sideedaad 2020, waxaa kulan isugu yimid in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka oo ajandihiisa ahaa soo dhoweyn iyo taageerid guddi farsamo soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kow, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 33aad farqadiisa koowaad, mudaxileedka xeerdejinta waa 4 sano. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhowaynaynaa in doorasho la aado. Labo, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga farsamada oo uu madaxweynaha magacaabay. Waxaan ku boorinaynaa in ay shaqadooda si deg deg ah u gutaan.
Rabbi Sayid Cali Shardi, Ariel TV, magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.